Waxaan leenahay ka soo qayb qaata, kaalaya, yimaada. Waa wixiini weeye. Ciidanku waa ciidankiinii. Gobolka la xoreyn waa gobolkiinii weeye. Gobolka la xoreynaya maaha, maxaan ku dhahay, Azerbaijan maaha, waa Awdal baa la xoreynayaa. Yaa laga xoreynayaa? Waxaa laga xoreynayaa 34 sannadood rag la yidhi waa bal ummadda waqooyiga isku keena oo dowladnimo iyo nidaam iyo maamul ku dul samaystay gaar u ah oon cid kale la wadaagin.
Dalkeena dagaal weynba food kusoo haya, foodaynagu soo haya. Dagaalkaas waxa weyaan dagaal gobolada galbeedka welibana ka dilaaci doona. Gobolada galbeedka waxaa lagu soo daadgureeyey hub, saanad ciidana, waxaa lagu soo daadgureeyey gawaarida dagaalka lagu galo, waxaa la keenay rag, waxaana keenay dalalka cadowga inago ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii. Waa min kale iyo mar kale aan ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteena caweysnimo oo aynu hadaha kan kusoo qaadano guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee caalamka iyo dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ugu waaweyn Somaliland oo la qorsheynayo in laga soo weeraro dhinaca galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal. Waa iyo cidda soo weeraraysa? Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay war reer Burco ka farxiyey oo ay in badan sugayeen, islamarkaana sheegay inay beritoole noqon doonto maalin reer Burco bushaaro weyn uu sido. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka ka imanaya waxay tilmaamayaan, tibaaxayaan, sheegayaan in qeyb ka mid a ciidamada xasilinta la magac baxay ee bariga gobolka Sool ee maamulkaas ay hoteelka Jidbaaliya aaggaas shaqaaqa ka geysteen oo waxa weeye ay xidheen. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa, ku gorfayn doonaa, isku dul taagi doonaa markii u horreysay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo mucaaradka Shiinuhu taageereen, maadaama Jaynuhu kasoo horjeestay ama dowladda China ay si weyn u cambaaraysay, markan mucaaradka kusoo biiray, iyo guud ahaanba halka uu maraya aqoonsiga, xaaladda iyo xaraaradda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa saaxiibayaal, muuqaalkeena sii sheergareeya, halka hoosena commentiga noogu reeb. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad hore noo joogtayna saaxiib waad mahadsantahay, muuqaalka inoo sheergaree. Hana ilaawin in masaajidkan xaaladiisu ay inoo taallo, weli aynu ku jirno qaadhaankii masaajidka. Muuqaalka haddii aanad dan kale ka lahayn, masaajidkan dartii u sheergaree. Waa masaajidka kii marqaado muraadkaaga hel, adigiyo waalidiintaba Ilaahay haw dembi dhaafo, adigiyo waalidiintaadaba. Masaajidkan dartii muuqaalka u sheergaree.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintaba ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Haddaynu intaan kaga soo noqono masaajidka muse jaamaca magaalada Badweyn oo meel wacan inoo maraya, dhawaana war farxad lama idinka keeni doonaa. Somaliland waxaa la qorsheynayaa in lasoo weeraro mar labaad oo laga soo weeraro dhinaca galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal. Saynu ogsoonahay, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aana inaan khatar ka weyn Somaliland aanay jirin, oo khatarta koowaad wax ka dhigtay Somaliland, khatarta labaadna wax ka dhigatay ururada Al-Shabaab. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysay sidii Somaliland ay u dhaawici lahayd. Waynu ogeeno gobolka Sool weerar ballaaran ayaa lagu soo qaaday 2023-kii. Somaliland weerar ballaaran ayaa lagaga soo qaaday iyadoo dadkii deegaanka la adeegsanayo. Weerarkaa waxa kow ka ahaa xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lambar kow ka ahayd, iyadaa taageeraysa. Sidoo kale waxaa taageeraya dowladaha China, Turkiga iyo dowlado kale oo Eritrea ka mid tahay ayaa si toosa u taageeraya.
Markan waxay u egtahay in Somaliland dhinacii galbeedka looga soo wareegay. Markaa horta inteynaa ka bixin bariga Somaliland, bariga waa dagaalantay. Markii xukuumadda itaalkeedu uu gaabtayna, shacabka ayaa si toosa isu barbartaagay, shacabka ayaa difaacay deegaanadaas. Duulaankii deegaanada laga soo abaabulayna wuu guuldaraystay, oo markii qarankii ay isbarbar taageen dadkii shacabka ahaa, gaar ahaana jabhaddii ballaarneed ee SSB iyo jabhaddii G36 la baxday, markii labada jabhadooda sameeyey, cadowga quwaddiisii way karaar jabtay, waana laga quustay halkaa in lasoo dhaafo. Reer Somaliland, gaar ahaana reer bariga iyo qaranka oo iskaashanaya, baa difaac ballaaran xidhay. Haddaba iminka waxaa la qorsheynaya Somaliland galbeedka laga soo weeraro. Maalin dhowda waxaa arkayseen ninkii loo jeeda Wabar oo ka hadlaya Muqdisho oo la kulmay safiirka Turkiga. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeya waxay soo taraya baaqyada ku aadan in Boorama ama reer Awdal ay kacaan, la dagaalamaan oo ay beesha dhexe iska dhiciyaan, luuqada noocaas. Reer Boorama waa aasaasayaashii marka hore Somaliland, iyagaa aasaasay dowladnimadii. Waxaan lagu sheegay inay Boorama ka timi. Tabasho kastoo jirtana waa kuwo Somaliland dhexdeeda lagu xallin karo, laakiin abaabulka socda qorshayaashii dowladda Soomaaliya ay lahayd mid ka mida weeye. Kow, markii hore dowladda Soomaaliya waxay ku dadaaleysay in dadka bariga laga soo galo, kadibna dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, la dhex galo oo qoladii mucaaradka kursiga markaa dooneysay la adeegsado. Barigii waa la difaacay oo dadkii baa difaacay, beeshii mucaaradka ahaydna kursigii ba heshay. Qorshahaas wuu kasoo dhamaaday. Imika waxaa la doonayaa qorsho qorshihii u eg oo ah in shacabka gobollada Awdal iyo Salal la adeegsado, beelaha mucaaradka ee dhowaan kursiga ka degana la dhex maro. Isaaq, beelaha Isaaqi kursiga dhowaan ka degay, beesha Subeer Awal in la dhex maro, waa qorshaha xukuumadda Soomaaliya. Taas iminka hordhaceedii kow, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid Somaliland lagu soo qaado, iyadoo dad shacabka deegaanka kamida la adeegsanayo, dadka shacabka ee deegaankana la kicinayo, la tilmaamayo inay beesha dhexe iska dhiciyaan. Laakiin dagaalkaasi wuu ka ballaaran yahay dagaal beeleed, waa dagaal ay dowlado waaweyn dabada ka riixayaan. Waxaana lambar kow ka ah dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxay kow ka tahay wax kasta oo gobolka Awdal ka socda oo nabadgelyada lagu khalkhalinayo. Sababtu waxay tahay safiirka Turkiga ama safaaradda Turkigu dhowaan waxay qaabishay ninka la Wabar. Markii ay la kulantay kadib, Wabar wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaan ujeediyay baaq in dadka reer Awdal iyo Salal inay kacaan, beesha dhexe iska dhiciyaan, Awdal State ku dhawaaqaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa jiray baaqiyo abaabulan oo soo taraya. Haddaba dagaalka gobolka Awdal ka soo socda, dowladaha Turkiga, dowladda Eritrea, dowladda China waa dowladaha sidaa cad u taageeri doona ee arrintaas sidaa cad u faragelin doona ee maalgelin doona. Maxaa la gudboon xukuumadda? Maxaa la gudboon shacabka? Xukuumadda waxaa la gudboon, kow, inay diyaargarowdo siyaasad ahaan, sirdoon ahaan iyo military ahaanba. Saynu ogsoonna, ciidamada ugu badan bari baynu iska xigsiinaa, xuduudaha galbeedka ciidamadu way ku yaryihin, laakiin in ciidamo xoog leh la geeyo oo xukuumaddu waxa weeye ay baraarugto, kaas waa qodob. Sirdoon ahaan, in xukuumaddu xuuraankeeda iyo sirdoonkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay kor u qaado. Lambar 3, gobolka Awdal bulshada ku dhaqan iyo Selel, wax allaa wixii tabasha ay ka qabaan xukuumadda in si dabicsan oo kal furan loo hor fadhiisto, loo waajaho, caqliyan iyo cilmiyanba lagu waajaho. Saddexdaa qodob marka laga yimaado, waxaa jiray dhaawac soo gaadhay midnimada shacabka iyo kala tag baa jiray xilligii mucaaradada. Xukuumaddu inay arrintaas soo ururiso oo arrintaa ay barnaamijyo badan ka samayso sidii shacabka loo midayn lahaa, qulubtooda loo midayn lahaa, looga saari lahaa meesha kala qaybinta. Weli wax moodaa in laba tareen shacabku kala saaran yahay. Intaas xukuumadda iyo in kaloo badanba iyaday la gudboontay. Maxaa shacabka la gudboon? Shacabka waxaa la gudboon midnimo. Horta marka hore inay midoobaan oo ogaadaan inaan qofna meeshiisa lagu nabadgelinayn. Reer Boorama iyo reer Salal waa inay ogaadaan inta Somaliland ay ku haystaan ee nabadda ah, ee wanaagga, ee horumarka shacabka Somaliland kala mid yihiin, inaan cid usoo sida cid ka dhooqaysa mooyaane aanay jir. Shacabkaas waa inay haddii dagaal dhaco ay u diyaar garoobaan sidii ay xukuumadda isu barbartaagi lahaayeen, sidii shacabka barigu ay xukuumadda isu barbartaageen ee dhiigga u daadiyeen, ee dhiiggooda u hureen, ee dhaqaalahooda u hureen.
Ee waxa weeye xilli adag ay xukuumadda berberkeeda kasoo muuqdeen. Hadday dhacdo in dagaallo waaweyn galbeedka ka dhacaan oo xukuumadda laga hor yimaado oo dowladnimada lala dagaalamo, waa in shacabka galbeedka oo isku duuban ay helaan nidaam iyo waxa weeye qaab ay isu difaacaan, u diyaar garoobaan. Reer galbeedka haddii loo jeedo qalin baa la sitaayo oo buugtaa ku badan, waa inay bugaagta tamaaligaan, difaaca qaranka u diyaar garoobaan. Reer barigu waajibkooda beri dhowtana waa guti, si weyn bay qaranka u difaaceen. Markii dambena qarannimadii bay qorigii u dhiibeen, ay dhaheen: "Qaranow, qorigii waa kan, adaanu kugu soo sinay, naga qabo." Markaa waa in shacabku mar walba midnimada qalbiga ku hayaa, xukuumaddoodana isberber taagan. Waa laga yaabaa dad fara badan in hadalkaygaas u arkaa nin views raadinaya, laakiin waxaa loo baahan yahay baraarug. Somaliland waa lagu soo maqan yahay, waxaana Somaliland si weyn ula coloobay dowladihii jaarka ayaa haatan la coloobay. Dowladda Xamar ka jirtaana waxay lug yalaan bay isugu taagtay sidii ay Somaliland amni darro uga abuuri lahayd, u burburin lahayd. Xukuumaddan hadda talada qabatayna hal mid oo kale la gudboono, waa xukuumad daah furan in cid kastaa dalkeenna ay timaado, in dad dhagaara ku suntan oo magacyali ay dalkeenna yimaadaan. Waxaa dhici karta inay fududeeyaan in xog badan oo qaranku leeyahay ay dibadda u saaraan. Guud ahaanba xaaladda gobolka waa degan tahay, hadda ma jiraan dhibaatooyin ka jira, laakiin ifafaalo aada mooddo in colaad lagaga hurinayo gobollada galbeedka ayaa muuqata. Taa waa in laga diyaar garo, waa shacabkuna ay ogaadaan inaan wuxuu ihi alla ilahay balaayoy nin barwaaqa haysto, alla ilahay balaayoy kuu baaqay waa nacas. Hadday nabaddu baadana, alla ilahay balaayoy ninkaan kuu birdhiganine kaa baxsadeena waa fulay. Balaayadu wanaagay la soo socotaa ma jirto, shalay la maqan tahay mooyaane. Marka inta hadday kaga soo noqono xaaladahaas guud, si guud xaaladaha kale gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waa degan yihiin. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Lascaanood ay ciidamada la magac baxay xasilinta ee bariga gobolka Sool ay xidheen mid kamid a waddooyinka magaaladaas. Sidoo kale gaari kamid a gaadiidka deegaanka Sool ayaa lagu afduubtay mar kale gudaha Puntland, iyadoo loo afduubatay deyn rasaaseed oo xilligii Gooja Cadde nimanka la amaahiyey. Nimankii baabuurtoodiiba waxaa dhamaystay deyn loo qabsanayo oo gaarigii malaa markii labaadee beel kale oo beelaha Puntland taagay deyn u haysta gaariga. Waa sida baraha bulshada lagu baahiyay ama warbaahinta kala duwan deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Sool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu maanta dhagax dhigay mashaariic waaweyn uu ka hirgeliyay deegaanka. Sidoo kale beritoole maalin weyn bay noqon doontaa magaalada Burco. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqi doonaa qiimaha leyrhka oo wax laga bedelay, sida uu maanta shacabka ugu bushaareeyey. Mashaariicdii madaxweynuhu siday, dhakhtarkii weynaa iyo qeybihii kale, maamul daadejinta, ballaarinta wakaaladda, waxaasoo dhanna madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Ilaa iyo berrina waxaa laga yaabaa madaxweynuhu mashaariic kala dhagax dhigo, laakiin bushaarada ugu weyn ee bulshada gobolka Togdheer ay dhegta u taagayaan waa in maalinka berritoole ah qiimaha leyrka ee magaalada Burco wax laga bedeli doono. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guud ahaan qiimaha leyrka ee dalka laga dhigi doono 0.2. Berbera ugu horreysay, haatana Burco ayaa lagu dhawaaqi doonaa qiimaheeda in wax laga bedelay. Beritoolena waa maalin dadweynaha magaalada Burco ay si weyn u sugayaan ama ugu dhegtaagayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa meel fiican maraya saadaasha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kordhaya dowladaha ama senatarada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee ka hadlaya arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu ogeyn xildhibaano sanadka Mareykanka ka tirsan oo u ololeynaya qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo meel adag ka taagan, haddii aynu ogeyn in madaxweyne Trump soo hadal qaaday qadiyadaas, haddii aynu ogeyn qadiyadaasoo meel khatara marayso, waxa weeye irbadda dunta ay u saaran tahay, haddii aynu ogeyn dowladda China oo arrintaa cambaaraysay iyo Taiwan u jawaabtay, mar kale mucaaradka China ee dowladda hadda shuuciyadda haysata kasoo horjeeda ayaa si weyn u taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii horeysay China dad ka socda siyaasadda China ay soo hadal qaadaan siyaasadda Somaliland. Arrintan waxaa loo aaneynayaa mucaaradka Chinuhu inuu ku xumeynayo qoladan muxaafidka imika talada dheer, muddada dheer talada haysta shuuciyadda ee talada haysata ee shuuciga ah, iyagoo ku xumeynaya inay arrintan ay ka dhawaajiyaan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda China ama safiirada China ay si weyn arrintaa uga hor yimaadeen oo ay si weyn waxa weeye u cambaareeyeen. Si kastaba noqoto, dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa suurtagala inay dowlado kale kusoo biiraan haddii Somaliland arrintan ay siday tahay uga faa'iidaysato oo ay dadaalkiisa wasaaradda arrimaha dibaddu.
Isla markaana la xoojiyay xiriirka Maraykanka, waxaa iman doona dowlado kale oo iyaguna, haddii Alla idamkeeda leeyahay, ka faa'iidaysta inay Somaliland horqaadaan ictiraafkeeda, kadibna ay Somaliland xiriir iyo calaqaad ay la yeeshaan. Si kastaba noqotay, saaxiibayaal, xaaladda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhacdada ilaa iyo hadda toddobaadkii ugu dambeeyay baraha bulshada guud ahaanba ee wadamada reer galbeedka xagga hore kaga qoran. Guud ahaanba, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa baahinteena caawa iyo qumanaheenaba. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka sii share gare. Haddaad hore nala joogtayna, saaxiibayaal, waad mahadsantahay, sii share gare. Haddaad nagu cusubtay, nagu soo biir. Halka waa soo commentiga noogu reeb. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalkan daaqada uga geli. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.